Naga daawanaysa cawisin wacan oo wanaagsan. Sidaad inoo daawanaysaanna waa barnaamijkii Faallada Warka oo iminkadan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Royal Studiohiisa magaalada London. Alaaba barnaamijka waxaa uga barateen inuu idiin soo saaro anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Qodobada barnaamijka caawa aan ku falanqeyn doono amaba aan ku faallayn doono waxaa ugu waaweyn: maamulka Somaliland ayaa ka jawaabay xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay dowlamaadadii aadi jiray caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Kadib uu ka hadlay guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ee xisbiga mucaaradka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay inaysan wax saameyna ku yeelan doonin xayiraada duulimaadada ee la saaray magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan falladeena warka. Sidoo kale waxaa faallada caawa aad ku daawan doontaan: waxaa maanta ka furmay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan shirkii wadatashiga oo lagu yegleelayay maamulada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, oo muddooyinka ugu dambeysay khilaaf xoogan uu ka dhex jiray qabaa'ilka dega labada gobol. Waxaana maanta shirkaasi kasoo qayb galay odayaashii dhaqanka, iyagoo dhowaan kasoo horjeestay hadalkii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha, oo ay sheegeen in maamul ay ka yegleynayaan labadaasi gobol, hase ahaatee ay gaashaanka u darooreen. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaa barnaamijka iyaga ee faallada warka caawa aad ku daawan doontaan, annagoona markaa daawadayaasha ina daawanayana khadka taleefonka ay inoogala qayb qaadan karaan, islamarkaana ra'yigooda ay inoogu soo diri karaan. Haddii aan u gudagalo dhinaca iyo Soomaaliya iyo Somaliland, sida warbixinadeena amaba faallooyinkeena ugu dambeeya aad ku daawaneyseenba, waxaa isa soo taraya eedeymaha iyo weliba khilaafka labada dhinac u dhexeeya oo ka dhashtay waraaqad la sheegay oo laga helay Waran Cadde, islamarkaana uu diray madaxa laanta socdaalka Soomaaliya. Haddaba ka gadaal khilaafkaasi kadib waxaa isu soo taraya jawaabaha ay bixinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, iyadoona dowladda Soomaaliya arrinkaa aysan weli waxba ka oranin. Haddaba aan idinku soo dhaweeya warbixinta ku saabsan iyo weliba jawaabta uu ka bixinayo guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo yidhi saameyn kuma yeelanayso duulimaadyada hakadka lagu sameeyey magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland islamarkaana hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warfidyeenada qaar kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtida xisbigooda ku aadan qoraal ka soo baxay hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadana inay joojiyeen gebi ahaanba duulimaadyadii u kala gooshayay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, isagoona guddoomiyuhu tilmaamay inaanay saameyn ku keeni karin guud ahaanba Somaliland.
Waxay la tahay marka hore dee wadahadal baa jiray Soomaaliya Somaliland udhexeeyey. Heshiis baa mar jiray ay wada galeen Soomaaliya Somaliland oo ku saabsan aviationka ama duulimaadyada. Warbixin badan oo waafiya iyo halkay marayaan heshiisyadaasi waxaa laga rabaa xukuumadda Somaliland inay shacbiga u caddayso. Taa marka laga tago, waxay la tahay dowladdu dee macaamil bay leeyihin. Somaliland iyada xor u ah cidday la macaamilayso iyo dayuuradahay la macaamilayso. Marka arrintaa joojinta dayuuradaha waxaa loo arkaa uun mas-uuliyadda koowaad waxaa le horta dee dayuuradaha, oo waa dayuurada ganacsi oo meesha imanayaan, iyagaa imanaya. Laakiin Somaliland laba waxba u bannaan yihin inay marka hore dee madax banaanideeda iyadu mas-uul ka tahay, cidda u imanaysana ay mas-uul ka tahay, dayuuradda u imanaysana iyadu ruksad siiso. Marka dayuuraddii aan imanaynin amarka qaadanaysaa dee waxay u taallaa ee Jamhuuriyadda Somaliland amar dee ruksad siisay. Hadday ka maarato dee ganacsiga Somaliland, marka hore dayuuradday u taallaa. Marka labaadna arrintaa xogogaalnimadeeda iyo waxay ku timi waxaa laga rabaa xukuumaddu inay mowqif cad ay ka qaadato. Lakiin waxaan qabaa in socodka dayuuradahuna ay madax bannaanaadaan oo gaadiidku uu madax bannaanaado, isu socod dadkuna uu madax bannaanaado.
Dhanka kale, warbaahinta ayaa guddoomiyaha wax ka weydiiyey sawir ka soo dhex muuqday socdaalkii Samawade ee uu ku marayay gobolka Togdheer, kaasi oo inta badan baraha bulshadu ku kulanto si weyn loogu falanqaynayey sababta ku kaliftay iyo sidoo kale ujeeddada gaarka ee uu ka lahaa gelidiisa iyo waxa uu ka turjumayo, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Balaasaa u micnaystay, laakiin anigu geel meer marayo maan la kulmay. Geela layma sii qorshaynin inaan meesha kula kulmo, laakiin si kelisaa umaan kula kulmay geel ee la waraabinayo. Berigan yaraa marmarba geel waraabin jirayo, Markaa dawliskumaan yaro qabtay, laakiin Muuse ugumaan jawaabaynin.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu jawaab ka bixiyey su'aal ku qotontay wadahadal kala tilmaamay inuu u soconayo xisbiga mucaaradka Waddani iyo sidoo kale isbahaysiga isbedeldoonka dimuquraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye.
Isbahaysigu Xersine Hargeysu joogay, anna Burcaan joogay, mas-uuliyiinta iyo madaxda isbahaysiguna waxay joogeen Hargeysa. Lama kulmin, wadahadalna maanaan yeelan. Isbahaysiguna weli Kulmiyay ka tirsan yihiin. Wadahadal rasmiga noo bilaabmayna ma jiro. Way jirtay dumarka qaarkood inaanu is aragnay xubno ka tirsan oonu awalba caadiis arki jirnay, shalay wa is ag fadhin Xersi marka, laakiin wadahadal rasmiga noo bilaabmayna ma jiro. Wada shuruudu waxay imanayaan un de marka wadahadal bilaabmo, markaa shuruudo ay noo keeneenna ma jiro, wadahadal noo furmayna ma jiro.
Gunaanadkii waxa uu ka hadlay inuu ka tegayo kursiga xilligan uu ku fadhiyo ee aqalka wakiilada Somaliland.
Waqtigee baad is leedahay golaha iskaasi?
Idinku goormaa rabtaa inaan ka tago? Waxay la tahay diiwaangelintii meel fiican bay maraysaa, arrintaasina way iman doontaa haddii Ilahay ka dhigo.
Dhowr jeer waxaad ku celcelisay inay iman doonto.
Waana imanaysaa, haddana waan ku celinaya, way imanaysaa.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Waa tahay, warbixintaa waxay ahayd waa guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ka hadlay inaysan wax saameyna ku yeelanaynin xayiraadda la saara duulimaadyadii aadi jiray caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga ay isugu imaanayaan dhammaan beelaha dega gobolka, weliba odayaasha dhaqanka ay simo ay waxgarad ku nool gobolkaasi. Walow wararkaanu ka helayna magaalada Beledweyne ay sheegayaan in shirka maanta iyo wadatashiga ay ka furmay magaaladaasi aysan kasoo qayb galin xildhibaano la sheegay inay ku sugan yihiin gobolka iyo weliba wasiiro ku sugan gobolka oo ayagu ka jooga meel banaanka hore ka ah magaalada Beledweyne, oo la filayo in maanta ay kasoo qayb galaan shirkaasi, hase ahaatee aysan kasoo qayb galin. Warar hoose aan helayna ayaa sheegaya sababaha uga soo qaybgeli waa inay jirto weli khilaaf u dhexeeya qabaa'ilka dega gobolkaasi oo isku khilaafsan in laga qaybgalayo amaba laga qaybgelinayo aayaha iyo weliba ka talinta masiirka gobolka uu ku biirayo gobolka Shabeellada Dhexe ee dariska yihiin. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso.
Aboowe Batraan Axmed Yuusuf aa la yidhaahdaa. Waxaan kaa soo wacayaa wadanka Talyaanigaan kaa soo wacayaa. Marka waxaad igu soo celinaysaa programka Somaliland.
Waxaa la saaray xayiraad diyaaradihii aadi jiray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Maamulka Somalilandna way ka jawaabeen oo waxay sheegeen inaysan wax xayiraad ah saameyn aysan ku yeelin xayiraadaasi. Adigoo
Okay, abtigaa ka gaabi teleefon, ka gaabi wadiyaa cunugira abti u taha la hadla Talyaani, ka gaabi wadiyaa passa un po' televisione. Abo, waan ku waramo. Maxaan ku irahdaa, horta Somaliland yaa la aqoonsanaanin, hala aqoonsanaado. Horta waxay dhibaato leedahay haba yaraate ma jirto. Hase yeeshee haddii Somaliland la aqoonsan laan lahaa iyo haddii aanan la aqoonsanin, horta Soomaaliya ku xiran tahay. Markay dhibaato iyo buuq iyo ka jiro, waxaa garata maaha. Marka haddii iyako ay go-aansadeen basaboor inay ay samaystaan iyo dawlad ay samaystaan oo la aqoonsanin, horta iyako u taalaan. Waxaad garata maa, walaalo?
Ugu dambeyntii, waxaa taalla xayiraada la saaray saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa bulshada iyo ganacsatada?
Haa, xayiraada marka aniga programkaagii maantaan fiirsanayey oo dad badan hadlaayey. Halo, khadka telefonka igala hadal, walaalo.
Waa tahay, xayiraadaasi la saaray dhibaato intee leg ayay u keeni kartaa ganacsatada?
Xayiraada xayiraada la saaray waxa weeye, maxaa soo Muqdisho ma saaran xayiraada?
Aad iyo aad.
Haddaba Muqdisho way qaldan tahay, barta baaci mushtara ku jira. Maxaan ku rahdaa, waa la iswada dhalay, waa la iswada qabaa. Waxaa garta soo ma aha, dad baa jira Hargeysa nimo naagahoodii joogaan oo Muqdisho tagaayo. Waxaa garta maaha, waxaa loo qaatay xayiraada inay reer Muqdisho ay sii daayaan.
Aad baad umahadsan tahay Batraan oo naga soo waceysay dalka Itaaliya. Warbixinada kale aan helayna isla magaalada Muqdisho aanu ka helayno oo siyaasiyiin qaar aanu ka helayno waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya aan iraade, ay ku degdegtay xayiraadaasi ay saartay maamulka Somaliland, oo la sheegay inay dhibaato xoogan ay u keeni karto ganacsatada iyagu isaga kala goosha caasimadaha Hargeysa iyo Muqdisho. Daawade, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Halo, haddii aad maqasho daawade.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacayga, waddankaa joogto walaalo?
Magacayga Faaduma la yidhahdaa, Ingiriiskan kaala hadlaya.
Ra'yigaad u gal, Faaduma.
Inkasta oo i dhaafay barnaamijku intiisa hore oonan la soconin, laakiin waxaan ka fahmay in warkan ilaa maantaba soo noqnoqonaye ila lahaa Muqdishoa tiri diyaaradaanu joojinay Somaliland tegayay. Wallahi waxaan u arkaaba Somaliland guul usoo horeysay. Waa kii lahaa ninka hadlayay gaas uu lalahaa, waa kii lahaa international iyo localka yihiin baa la ogaanaya in international Somaliland noqoto, diyaaradahooda ay Muqdisho sidaa tidhahda. Waan ku faraxsanahay, waxaanan u arkaa guul Somaliland usoo horeysay. Ayaguna weliba waynay badda iyadoo kale ku daraan.
Ugu dambeynti
Somaliland dad caqli leeyihiin madaxdooda maanta waynay ka faa'iidaystaan warkaas kasoo yeedha Xamar. Badda iyadoo kale waa inay xidhaan, waa inay maxay ahaydeen sidaa lagu kala go. Waxaaba isu daloolkan iyo isu si qalaba waxay la kala socon weyney. Marka imaka sidaa aynu saasaa lagu kala go'aya.
Ugu dambeynti
Guul baan u arkaa Somaliland usoo hesha hadday kartaan ay ka faa'iidaystaan.
Aad baad umahadsantaha, Faadum. Ugu dambeyntii marka dhibaatada waxay soo wajahaysa waa dadka ganacsatada iyo shacabka, siyaasiyiintu ayagoo dhibaato may soo wajahi karto Marka
Waxba ma laha. Siyaasiyiintuna walba lagama ogola inay taga isu socdaan. Tan kalena hadday iyagu sidaa ay garteen, Somaliland ku doo tahay ma walba dad iyo beri buu leeyahay, qolada labada dhinaceeda waxay heshiisaa.
Aad baad umahadsantaha, Faadum.
Marka waan wax fiican oo ka yimid wax har baan u arkaa maanta ba wuxuu ugu wanaagsanaa Somaliland ugu wanaagsanaa u sameeyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay ra'yigaada, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Runtii weli waxaad naga daawanaysaan aad nagala socotaana waa TV-ga Royal, barnaamijkiisa Faallada Warku aan kusoo qaadanay shir wadatashi oo ka furma maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, isimo, waxgarad iyo weliba siyaasiyiin ku nool gobolkaasi oo maalmihii u dambeeyey eedeemo kulol usoo jeedinaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo ku aadan maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe oo khilaaf xoogan oo ka dhex taagan yahay qabaa'ilka dega labadaasi gobol. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacis. Isla warkaasi ayaan ku guda jirnaa. Odayaasha maanta isugu imaaday ayaa waxaa hogaaminayay mid ka mid ah ugaasyada loogu qadariyey magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan oo baaqna u diray qaarka ka maqan ee isimada joogin gobolkaasi inay soo xaadiraan, islamarkaana shirka wadatashiga uu sheegay in si waafiya uga furma magaalada Beledweyne. Balse wararka aanu helayno ayaa sheegaya in qaar ka tirsan xildhibaanada gobolkaasi ku sugan oo la doonaya in maanta shirkaasi ay qayb ka noqdaan aysan kasoo xaadirin goobta shirka uu ka socday. Daawade, magacii waddankaad inaga soo wacayso, adoo mahadsan. Waa tahay, isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaa. Maamulka Shabeellada Dhexe wax warbixin oo kasoo baxay ma jiro shirkaasi wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidaan ogsoonahana, wararkii ugu dambeeyay gobolkaasi aan kala soconay maalmihii u dambeeyeyna waxay sheegayeen in khilaafku isi sii taraya u dhexeeya qabaa'ilka dega guud ahaan gobolka Hiiraan oo isku khilaafsan in ay ka qayb galaan wadatashiga iyo weliba maamul sameynta gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan, oo qabaa'ilkaasina qaarkood ay ogol yihiin inay ka qayb qaataan, halka qaarka kalena ay kasoo horjeesteen. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacis.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacay waddankaad joogto walaal?
Waxaan ka soo wacayaa Switzerland. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Faarax.
Maxamed, barnaamijka gudagal.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan gobolka Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Ma gudageli karaa?
Aadaa u gudagali kartaa si fiican walaal.
Waa mahadsan tahay. Mid waxaan rabaa inaan reer Shabeelle Dhexe dhaho, midna waxaan rabaa reer gobolka Hiiraan inaan dhaho. Gobolka Hiiraan aan ku horumaraya. Wax reer gobolka Hiiraan dadka u dhashay ka qaybisiinayo waa xaqdarro ay ka arkeen dowladda madaxweynaha Xasan Sheikh ay usoo direen wasaaradda arrimaha gudaha uu hogaaminayo ninkan dhalinyarada Odawa iyo wasiirka wasiir dowlaha madaxtooyada ninka la yiraahdo Mahad. Waa dad aqoon u lahayn gobolka Hiiraan iyo Shabeelle sidii loo dego iyo dadka deegaanka. Waxa qeylada iyo shirki in albaabada loo laabo ka keenay oo laga baxana waa sabab labadaas nin ay sabab u yihiin. Waxaan rabaa midda Shabeellada Dhexe dadka degan waxay la aamusan yihiin midida daabkeeda waxaa u hayo madaxweynaha Xasan Sheekh isku haleynaya, isaga isku haleynayaan ayna u aamusan yihiin magarad.
Waan gartay.
Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa in bal dad guddi farsamo ee sameyso si loo helo dad labada gobol yaqaan sida loo dego iyo dadka dego, si loo helo cadaalad iyo sinaan.
Aad baad umahadsantaha ra'yigaada. Qof walba oo Soomaaliyeed ra'yigiisa waxaan ka dareemayaa cadaaladii sinaan inay ka maqan tahay maamulada la dhisayo ee u dambeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, oo qabaa'ilka dega in badan oo ka midana ay isku khilaafsan yihiin.
Balse maantay nasiib wanaagga shir wada tashiya oo isugu imaanayaan qabaa'ilka dega gobolkaasi maanta uu ka furmay isla magaalada Beledweyne, uuna hogaaminaya mid ka mid ah ugaasyada lagu qadariyo gobolkaasi, uguna baaqay beelaha gobolka wadadega in laga qayb qaato aayaha iyo weliba masiirka gobolkaasi siday ugu mid noqon lahaayeen maamul goboleedkaasi, oo walow khilaaf xoogani uu ka jiro beelaha dega gobolkaasi iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo iyagana ku kala aragti duwan. Daawade, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa yahaa ceelka xaafadda.
Magacaada saxda ayaan doonaya, walaal, adoo mahadsan.
Okay, Xasan.
Xasan, barnaamijka u gudagal, adoo mahadsan.
Waxaan rabaa inaan labada mawduuc aad meesha ku dadeynaysa inaan midba wax ka yiraahdo.
Ugal, aada mahadsan tahay.
Horta midda haddaan ku hormaro joojin diyaaradaha iskaga kala goosho Muqdisho iyo Hargeysa, runaantii faa'iido iyo khasaare way leeyihiin sida aniga la tahay. Faa'iido waxay ku leedahay horta in Somaliland runaantii loo sheego limitkeeda iyo xadka ay leedahay maamul ahaan iyo awood ahaan way fiican tahay. At the same time waxaan ka xumahay shucuubta isaga kala gooshta ee walaalaha ah ee kala dega labada magaalo ama labada waqooyi koonfur oo ku dhibaatoonay, taasna aan ka xumahay. Laakiin Somaliland inay ogaato foolka xun ee ku kacayso cawaaqibta ka imaan karto way ila haboon tahay.
Waan gartay.
Taas ugu gudbo. Haddaan guda galo shirka maanta ka furmay gobolka Hiiraan oo ay katalinta gobolka Hiiraan oo isugu yeeray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waa arrin aada u fiican ra'yigayga, waana taageersanahay. Shacabka Hiiraan muddo ayay maantii kala tagsanaayeen, inay isku yimaadaan ee ayagooda ka tashtaan waa wax fiican. Waxaan ula jeedinayaa hambalyo, waana ku dhiirigelinayaa inuu sii socdo shirkaas, miradhalo fiicanna oo yeesho. Waana ku mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan London. Weli waxaad naga daawanaysaan oo aad nagala socotaana waa barnaamijkii runtii aad daawan jirteen ee faallada warka oo 6da oo gawa markay tahay saacadda dalkan Ingiriiska si toos ugu daawataan, Afrikada Barina u tahay 9kii cawiisnimo. Sidaad noo daawanaysaana waxaanu idin leeyahay anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo weliba farsamayaqaanka barnaamijka caawa idiin sameynaya Faysal Shariifka. Cawiisin wanaagsan dadka nagala qayb qaadanaya barnaamijka aad baan usoo dhaweyneynaa, ra'yadiina aad baan u qadarinaynaa. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso.
Halo, adaa wax way Maxamed Yara Layla, waxaan ka socday Jidda, cariga Sacuudi Carabiya.
Maxamed Yare, barnaamijka gudagal.
Waxaan ka qayb qaadanayaa barnaamijka ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya.
Waan gartay.
Sideedaba waxaan hadda dareemayaa waxaa jirta wax la yidhaahdo future shock wax la yidhaahdo.
Waan gartay.
Arrintaasi oo runtii mustaqbal naxdin leh ay muujin dadka Soomaaliyeed waxay marka hore rajaynayeen hufnaan iyo mustaqbal wanaagsan baa la filayay, laakiin hadda waxaad moodaa in labada dhinacba maaragtay la kala aargoosanayo. Waxaan dareemayaa arrintan imtixaano badan inay soo martay oo bilmasal ay kasoo bilaabatay bixidii ay ku dhawaaqday Somaliland in dadka Soomaaliyeed in la bixiyo waa kow. Qodobka labaad waxa weye waa arrintii maaragtayna ku saabsanayd arrimaha socdaalka. Marka aniga waxaan qabaa arrintan xagga diyaaradaha wax horta dhinac ahaan markaad eegto, maadaama arrin ku salaysan dhaqaale ay tahay, Somaliland dib uma arki karto, labada maamulna dib ma soo gaaraysa, laakiin dadku waxay soo gaaraysaa dadkii ku kala goosi jiray ee Xamar tagay, Hargeysa iman jiray, ha ahaadaan ganacsadayaal, dad kaloo dana kalena ha ahaado. Marka waxaan arkaa inaysan jirin dareen dadnimo, inaysan jirin baan u arkaa in maaragtay dawladda maaragtay Soomaaliyana inay waxyaalaha ku degdegto waa laga wanaagsan yahay, leanna rar weyn bay sidaa, rarka weyn hadday garan weydo oy noqdo rarka ratigu uu qaado, haddii ay maaragtay culayska ay yeelan weydo, rati dameer ay maaragtay iska dhigto, waa mashkalada weeye. Sidaas darteed waxaan u arkaa Soomaaliya inay waxyaalahani faraha ka qaado oy ka tanaasusho oo maaragtay ay u diso waxyaalaha caadiga ama ay maaragtay arrintaa faraha ka qaado, leano arrintan dadkay sii kala geynaysaa, shucuubtay sii kala geynaysaa, xumaan bay ku kala beeraysaa. Somalilandna inay iyada lafteedu ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogta in aragto dad walaalahooda ayaa laga marmaana. Marka mida kalena waxa weye shucuurta Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan qurba joogta ee maaragtay cadaaladda ka fog ee maaragtay ninba siduu jecel yahay wuxuu sheegayana inay arrinta ka cadaalad falaan baan anigu qabaa. Arrintan waa dhaqaale. Iminka Ethiopian Airline baa tagtaa oo Hargeysa way tagtaa, diyaarad kala iman kara, hadba sidii suuq loo helay noqoni.
Marka waxay ila tahay in maaragtay ummadda loo taliyo, ummaddan la xakumo, in loo naxariisto fiican. Haddaad ummaddan loo naxariisan waayo, maamulka iyo madaxnimadaa tahay waxba kama dhigna. Aad baad umahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay Xasan, magaalada Jiddah ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inaga soo wacaya. Daawadayaasha runtii aad ku tirada badan aad baan u qadarinayna ra'yadooda meel walba sidaad nooga daawanaysaane. Waxaan idin leenahay caweysi wanaagsan. Qodobada runtii fare kama qodna. Qodobada miiska saaran caawa aanu ka hadlaynay waxay ahayd guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka jawaabay xayiraadii ay saartay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laanta socdaalka, diyaaradihii isaga kala gooshi jiray caasimadaha Hargeysa iyo weliba Muqdisho, oo maanta warbixinuu soo saaray madaxa laanta socdaalka ee Generaal Gafo oo uu sheegay inaysan haba yaraatee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde Airport aysan ka bixi doonin diyaarad u socota magaalada Hargeysa, taas oo caqabad iyo weliba dhibaato mar labaad ku noqonaysa dadkii isaga kala gooshi jiray, isugu jira shacabka iyo weliba dadka ganacsatada ah ee iyagoo aanan shuqul aan ku lahayn siyaasadda labada dhinac isku haysata, oo maalmihii u dambeeyana isku marinaya warbaahinta hadalla kulkulul. Daawade, magacay waddankaad inaga soo wacayso?
Halo.
Magacay waddankaa joogto, walaal?
Walaal, waxaan joogaa dalka Faransiiska. Magacayna waxa la yidhaha Xaamid Salaax Xirsa la yidhahaa.
Ra'yigaada toos u gal, walaalo.
Haye, waxaan ka hadlayaa arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Wallahi imika anigu arrinkaa markaan maqlay waxaan u arkay arrin Soomaaliya u fududaysay Somaliland gooni istaageedii ay inta badan raadinaysay. Waayo awalba dee laba dal bay Somaliland sheeganaysay, ay sheegtay inay tahay ay kala yihiin labadii dal. Waxaa dee labada dal marka hore socaalku waa inay ay fiisaa isu qaataan, sida imika Jabuuti iyo Somaliland way isu qaataan, Ethiopia iyo Somaliland way isu qaataan. Laba dalo derisa wax way isu qaadan karaan, way isu qaataan, waa sida sharciyadu tahay. Marka waa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay Soomaaliyana inay halkaa hadday ay maanta joojisay in xad in anigu waxaan odhan lahaa xadkana ha lagu daro oo xuduudkana ha la xidho.
Adiga miyaad aaminsan tahay adigoo labada dhinac haddii ay joojiyaan duulimaadadii isu socodkii laysku soconayay, yaad is dhigi kartaa dhibaatada ugu koowaad way wajihi kartaa ama way eegi kartaa?
Wallahi weligoodba laba dal waa xuduudkooda waa kala xidhan jireen, duulimaadkii waa la kala joojsan jiray. Imika dhowr jeer bay dhacdaa dee dalalka deriskaaba.
Laakiin middan su-aasha, laakiin su-aasha
Soomaaliyanu isku nahay, de Soomaali waanu isku nahay, laakiinse waxaa jirta dee in laba dal la kala yahay la aqoonsado meesha ay sharciyad lagu soconayo.
Laakiin Laakiin ma lais oran kara
Looma baahno, waddanka dhibaatooyin badan baa soo food saari kara.
Ma lais oran karaa marka maadaama Somaliland aanan weli la aqoonsanin, aysan jirin waddan aqoonsan haatan, dhibaatada ugu koowaad ayada ayay soo wajihi kartaa oo Somaliland caqabado way ugu imaan kartaa dhinaca ganacsiga ee Soomaaliya?
Ganacsiga Soomaaliyeed Somaliland aqoonsiguma uma keenayo, laakiinse waxaa Somaliland horta marka hore iyadaa is aqoonsan inay dal jirata, iyadaa is aqoonsan. Maadaama is aqoonsan tahay inay shuruucdeeda in iyada isku maamusho oo aanay cid kale aanay taho aanay dee oran daba dushaan kaaga talina.
Laakiin Soomaaliya markaan
Uma noqon mayso, waana aqoonsi taa marka ay ku dhawaaqan waa aqoonsi.
Laakiin markaad fiiriso tillaabada ay qaaday laanta socdaalka ee Soomaaliya, ma laisdhihi karaa waa awoodda dowladnimo markii laba dowladood ay isqabtaan in ay kala kaxaystaan siyaasadahooda iyo weliba wixii u dhexeeya xiriira? Marka ma laisdhihi karaa Soomaaliya waxay isticmaashay cududeeda dhinaca siyaasadeed ee ku aadan gobolada waqooyi haatan la magac baxay Somaliland?
Halkaa dee horta marka u horeysa Soomaaliya diyaaradaha Somaliland hadday diyaaradii iman weydaa, iyadoo ay dee contracta la gashay, hadday iman weyda iyaday jirtaa Somaliland, iyada dalkeeda waa u xor. Marka Soomaaliya cudud uma isticmaali karto Somaliland maanta, iyadaa ka cudud weyn Somaliland Soomaaliya.
Laakiin realityga amaba sida saxda markii laga hadlo, daawada, oo aad fiirinayso sida saxda ay jirto, diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho waa diyaarado si gaara loo leeyahay. Hase ahaatee waxaa qalinka ugu duuga oo heshiis ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Hawada Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa xukunto oo gacanta ayagaa loo geliyay. Marka ma lays oran karaa intaasoo awoode ay Soomaaliya ay leedahay Somaliland maanta dhibaato caqabad way ka keeni kartaa hadalkii kasoo yeeran Warnacadde?
Awood Soomaaliya ay ugu hayso Somaliland gacanta diyaarado iyo wax kala toona ma jiraan. Somaliland oo Muqdisho aan diyaaradu fadhiisan bay Somaliland fadhiisan jireen. Somaliland baana ka haysatay madax banaan ay diyaaradu ka haysatay oo ay heshiis wada galeen. Somaliland umay soo maraan Soomaaliya diyaaraduhu, hawadana waa la isku hayaa, dee Soomaaliya weli lamay wareegin.
Aad baad umahadsan tahay ra'yigaada.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaga mahadcelinaya ra'yigaada. Runtii aad baan u qadarinaynaa daawadayaasha aadka u qiimaha badan oo runtii ra'yadooda kala duwan inoo soo marinaya barnaamijka Falada Warka oo iminkadan si toosida kaga imaanaya TV-ga Royal Studios magaalada London. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddanka aad inaga soo wacayso. Waan ka xumahay daawadahaasi maadaama qadka uu soo geli waayo. Daawadaha xiga ee waktigiisa ka faa'iidaysanaya ama uu fursadda haysta haddii aan usoo laabto daawadahaasi, aan idiin guud maro shirkii wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Beledweyne. Waxaa loogu baaqay dadkii isimada iyo weliba waxgaradka ku nool gobolkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kasoo qayb galaan shirkaasi, islamarkaana looga gaaro go-aan loogana wada tashto aayaha gobolka, haddii uu ku biiri lahaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo haddii gobolka Hiiraan oo iskiis u taagnaan lahaa. Haddaba qodobadaasi weliba qodobo kale waxaan isku dayi doonaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed in qadka taleefonka aan kula xiriirno. Suuragal hadday noqotona waanu ku eegi doonaa siyaasadda gobolka halka ay marayso, weliba siyaasiyiinta qaar ee gobolka oo iyagoo arrinkaa ku kala qaybsan. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacis.
Magacayga waxaa la yidhaha Bahar Cumar Abtidoon, waxaan kasoo hadlayaa dalka Qatar.
Maad u gudagal barnaamijka.
Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan dhegeysanayay wasiirka Waran Cadde oo leh baasaboorka Soomaaliya looma baahna. Marka anaga waxaan waa dadka dalka Khaliijka degan ee ka soo jeeda Somaliland, waa dad ka badan marka la xisaabiyo iyaga iyo carruurtooda 40,000 oo qof kor u dhaafaya.
Waan gartay.
Dadkaasi waxay sitaan baasaboorka Soomaaliya. Waxaana noo jooga safiiro iyo qunsulo matalaya Soomaaliya oo arrinta iyada fududeeya oo aanu la macaamilno oo baasaboorka Soomaaliya sidana.
Waan gartay.
Anaa u sheegaya Waran Cadde, dadkani waa dad iyagii carruurtooda isku dhalay oo dalka Khaliijka degan oo muddo fog deganaa, oo dadkan Yurub ee hadda uu qadarinaya uu leeyahay cal dadka waxay sitaan baasaboorro Sooma European ah. Dadkii dhoofiyey ee geeyey Yurub taakulayn jiray weeyaan. Maanta oo la joogo marka waxaan garan lahay Waran Cadde iyo xukuumadda Somaliland in dad mas-uuliyiin ah oo bolosiga ay ciyaarayaan daciif yahay oo dadkooda mas-uuliyad intaa leeg aan u qaadi karin inay yihiin baan arkaa. Dhanka kale, Soomaaliya dadka jooga dawladeeda lafteeda waxaa laga yaabaa, waxaa ka muuqata in siyaasadoodu ay tahay siyaasad sabaynaysa oo maaragtay mas-uuliyadda intaa leeg ee ummadda ka saaran iyo waxa laga tanaasulaya iyo dadka moogtay la taakuleynayo. Turki baa usoo gudmanaya ummadda oo waxa usoo gurmanaya adduunyo kale usoo gudmanaysa oo taakuleynaysa. Inuu yidhaha maanta diyaaradihii baa joojiyey, bes at least Waran Cadda lala hadlay, war moogtahay mas-uuliyadda maaha. Midda kale, ninkan Gaafo isaga laftiisa ma aha afhayeenkii dawladda Soomaaliya, ma aha wasiirkii duulista iyo hawada, ma aha awoodda uu leeyahay uu ku joojinaya. Yani waxaa tusaysaa inay dadka leaderska ahe oo Soomaaliya ama Somaliland kala jooga dad maaragtay aan u qalmin oo mas-uuliyadda ay qaadayaan iyo xitaa background waxaan ka waxyaalaha hadda hata la yaabayso ma u qabaa ninkan wasiir Waran Cadde. Uma malaynayo inuu og yahay jaaliyadda xitaa yani Soomaaliyeed ama Somaliland kasoo jeeda ee wadamada Khaliijka jooga ee jadka jad joogay tirada inuu laba qof iyo saddex qof u yahay saan umalaynaya ayaan baan umalaynaya. Marka taasaan odhan lahaa, aadna waan idin salaamaya, waan mahadsanti.
Aad baad umadsantaha ra'yigaada, aad baad umadsantaha, aad baan kaaga mahadcelinayna ra'yigeena. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Falada Warka oo iminkaa si toosida kaga imaanaya oo aan marayno qeybtii dhexdhexaadka ee barnaamijka Falada Warka oo aan kusoo qaadano qodobo aada u muhiima oo uu ku jiro gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeerayay Jenaraal Gaafo oo ahaa in la joojiyo diyaaradihii isaga duuli jiray magaalooyinka Hargeysa iyo weliba magaalada Muqdisho oo hakadna ku yimid dadkii isaga kala goosi jiray magaalooyinkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isaguna maantay ka hadlay shirka wadatashiga ah ee ka furmay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weliba mid kamid ah ugaasyada loogu qadariyo gobolkaasi oo isna baaq u diray shirkaasi ka furma maantay inay wada imaadaan isimada iyo weliba dadka waxgaradka iyo qabaa'ilka qaar ee ka maqan shirkaasi inay soo xaadiraan, islamarkaana laga wada tashto aayaha gobolka oo muddooyinkii ugu dambeeyey qalqal uu ku jiro, islamarkaana dadka qaar ay ku murunsanaayeen sida maamul goboleed ay u noqon karto maamulada gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Waa tahay, daawadaha xiga ayaan u gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso. Halow, haddii aad maqasho daawade. Waagdii isla qodobka ku saabsan laanta socdaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, Ayaa hadalhaynta ugu weyneed maantay labada dhinac bay ka jirtay, iyadoona markaana runtii walwal aada u xoogan uu soo kala dhexgalay dadkii shicibka ahaa ee isaga kala gooshi jiray magaalooyinka caasimadaha Hargeysa iyo weliba magaalada Muqdisho, taa oo ka dhalatay isticmaalka baasaboorka Soomaaliga oo labada dhinacba midka kale midka kale uu ku eedeynayo, taa oo markaana keentay in tallaabooyin dhinaca duulimaadka ay qaaday dowladda Soomaaliya oo markaana ay joojisay duulimaadyadii aadi jiray gebi ahaanba magaalada Hargeysa. Daawada, magacay waddankaad inaga soo wacayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacay waddankaad joogto, walaalo?
Shukri ayaa la yidhaha walaal, wadanka Norweyn ayaan joogaa, caasimada Oslo.
U gudagal barnaamijka.
Walaal, waxaan ka hadlaa wadanka Soomaaliya oo xayiraad u geystay wadanka Hargeyso. Horta wuu ku mahadsan yahay mar koowaad mar labaadba. Marka waxaan ka hadlaa dadka meesha kusoo galaan qadiyada ka hadlaayo, dadka shacabka inay iskula gooyaan ayay doonayaan, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin anigana waxaan dhihi lahaay, haddii aan qaldamay, dalka Soomaaliyana inay diyaaradaha iyo dadka kugooshaay ay fasaxaan. Marka walaalayaalow, dadka shacabka in xumaan laga dhaliyo ma ahan. Qurbaha waan wada joognaa annagoo heer Muqdisho iyo heer Hargeysa iskugu jiraan, ma garatay?
Marka ma is leedahay siyaasiyiinta ugu sarreysa Soomaaliya iyo Somaliland qalqal ayay ku beerayaan shacabka ay soo doorto?
Ha, nin weyn nin weyn hortaa way xanaaqaa. Soomaaliyana Hargeysa way ka weyntaa, iyadayna hoos tagtaa maantay. Maanta iyadaana caraysan Hargeysa, ma fahantay? Oo adduunkaba laga aqooniyo.
Waan gartay. Taa markaan ka tagna aqoonsiga oo aanu doonayn inaan caawa aanu ka hadalno barnaamijka yaga, waxaanu ka hadlaynaa dhibaato intee lag ayay u keeni kartaa dadka shicibka ah. Maxayse dowladda federaalka Soomaaliya tilaabadan ay u qaaday oo ay u eegi weysay caqabada ka imaan karta shacabka? Labada dhinacba Soomaali ayaa la wada yahay, isku af baa lagu wada hadlaa, xiriir ayaa u wada dhexeeyo. Siyaasiyiintu maxay tillaabadaasi u qaadeen?
Sax waaye walaal, Soomaaliya way xanaaqday haddii la yiri baasaboor reer Muqdisho dadka jooga Hargeysa baasaboor ha samaystaan, nin walba taa xanaaqaa. Marka Soomaaliya way xanaaqday, xanaaqeeda marka inuu xal u keenaayo macquuleed ee dadkan ay nabad keenaan, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Waagaag isle weli waxaan ku guda jirnaa wararkii ku saabsanaa gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Shir wadatashi ah ayaa ka soconaya maanta, islamarkaana shirkaasi waxaa furay mid kamid ah ugaasada loogu qadariyo gobolkaasi oo sheegay inuu furan yahay shirka maanta wixii ka dambeeya, loogana baahan yahay dadka gobolkaasi jooga, gaar ahaan qabaa'ilka iyo weliba isimada, waxgaradka, uqaasha gobolkaasi joogta, in ay kusoo xaadiraan shirkaasi muddada uu socdo, islamarkaana laga soo saaro go'aamo deg deg ah oo go'aamadaasina laga yaabay noqon karto in maamulka Shabeellada Dhexe ay dhici weyso inay ku biiraan gobolka Hiiraan iyo weliba inay dhacdo in gobolkaasi ay ku biiraan. Wararka hoose aan helayna ayaa sheegaya qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Hiiraan laga soo doorto oo ku sugan gobolkaasi oo maantay la rabay inay ka qayb galaan shirkaasi wadatashiga ayaana suuragal noqonin inay ka qayb galaan shirkaasi. Sababaha jirana lama oga, balse waanu isku dayi doonaa wixii warar ay kasoo baxane waanu idinkula socodsiin doonaa faallooyinkeena dambe. Daawadaha xiga, magaca iyo waddanka ay halkaad naga soo wacayso, walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaa joogto, walaalo?
Saaxiib, magacaygu waa Ismaaciil Cilmi Cabdi, waxaan joogaa Jarmalka.
Ra'yigaada toos u gal. Waa ka gudbaa daawadahaasi maadaama uu isdhegaysanayo ama uu isdaawanayo, fursadu ma siinayo. Barnaamijka Faallada Warka sharciga u yaala ayaa ah qofkii isdaawanaya amaba isdhegaysanaya qadka kuma sii nagaanaya. Aad baad umahadsan tahay sidaa noo soo wacday, sidaa barnaamijka noogala qayb qaadatay, balse waa nasiib daro inaad isdhegaysato barnaamij live adoo ku guda jira. Daawadaha xiga, magaca iyo waddankaad inaga soo wacayso, walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Maxamed, waa ku salaamay. Horta marka ugu horeysa haddaan ka hadlo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, baasaboorada horta Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somalilandna waa Soomaaliya. Dadku waa dad walaalo ah. Dowladnimada iyo waxa lagu kala maqan yahay sharciyada wadanada u kala yaala, laakiin dadku sida kale waa dad walaala, waa dad dhiig iyo dhaqan iyo af iyo diin iyo si walba wadaaga, meel aan ku kala maqnayn. Hase yeeshee dee qadiyadaynu ku kala maqannahay, haddaynu qadiyadda ku kala maqannahayna qolo waliba waa in qadiyadeeda loo tixgeliyo. Somaliland waa wadan jira, waa wadan intaasoo doorasho galay, waa wadan dawlad leh, waa wadan calan leh, waa wadan nabadi ka jirto, waa wadan kala dambayn leh, waa wadan lacag leh, waa wadan madax leh, waa wadan shicib leh, waa wadan aan fooda ka jirin, waa wadanada nabadda adduunka ugu wanaagsan bay kamid yihiin. Soo maad fahmin? Gaafow hadduu ku hanjabayo maxay ahaytay annaga hanaga amar qaataan, dee nin maxay ahaytay laga amar qaadanayo isaga ma aha. Wadankuna waa wadan la siman, isagana ka horumarsan. Hadduu sidaa doonayo Gaafow, wuu ka horumar badan yahay.
Ictiraaf yuu helin, laakiin wuxuu haystaa madaxtinimo iyo maxay ahaytay dowladnimo iyo nabadaan cid adduunka in yar haysatay haystaan. Ma fahantay? Maasha Allah, alxamdulilah, Allaha u barakeeyo, intaan haysana Allaha siiyo.
Aamin.
Waxa weeyaan Gaafow intuu Somaliland uhanjabayo dadkiisa diyaaradda lala dhacayo, Soomaalida diyaaradda lala dhacayo, xoolaha iyo masaakiinta la laynayo, horta ha ka jawaabo oo waxa ka qabto. Intuu usoo hanjabayo Somaliland waaba halkanaabay taagan tahay. Bal horta marka hore xeradaada soo hagaajidho oo xeradaada markaad soo hagaajiso, markaas Somaliland wuxula kaado.
Waa tahay. Waa tahay. Runtii aad baan u tixgelinayaa ra'yigaada. Runtii si waafina waad uga hadashay. Ra'yadu way kala duwanaan karaan, laakiin dhibaatada taagan ayaa ah shacabka ayay u dhexaysaa isu socodka dhinaca duulimaadada magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Laakiin siyaasiyiintu waxaan ognahay inaysan dhag juluqaysan u siinin dhibaatada ka dhalan karta. Ma la isdhihi karaa marka dowladda Soomaaliya tillaabadaasi ay qaado waa tillaabay ku degdegtay, loo baahnaa inay ka fikirto?
Oo walaala ah shicibkuna sida uu Gaafow koof hallo.
Aad baan ku maqlaa.
Maxamed Faaraxow, labada shicib waa laba dal oo walaala ah. Hase ahaatee dadku ma kala xidhna mana kala xayirna. Xuduuduhun baa inoo kala go-an iyo dowladnimada, laakiin inta waa la isdhex socda oo koonfur dadkii u dhashoo dhan baa Hargeysa yaallo, Burco yaallo, Boorama yaala, oo lagu ixtiraama oo lagu qadariyo oo lagaga qadaris fiican yahay. Soo maad fahmin? Dadkana ficil xun lama tuso. Inuu Gaafow ficil xun muujiyo absolutely waa wax khalada. Shacabka reer Somalilandna madaxdooda way ku kalsoon yihiin, waanay ka dambeeyaan.
Ma la isdhihi karaa marka, daawade?
Shacbiga Somaliland madaxdooda goyso ayuunbu shacbiguna ku go.
Ma la isdhihi karaa, Gaafow, ma la isdhihi karaa?
Shacbiga Soomaaliya ayaan ka hadlayaa ee jooga Somaliland waa shacbi nabad haysta, waa shacbi meel.
Ma la isdhihi karaa, Gaafow, wuxuu ka jawaabaya hadalkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde? Marka labada dhinacba soo laisma dhigi kara labada mas-uulba waa ay khaldan yihiin?
Qof waliba waa inuu yeeshaa de wadanku mar la rabo inuu meel foodaa noqdo, Maxamedow. Ya.
Waa runta, waa aad iyo aad.
Marka Maxamedow, waxa weeyaan haddii la yidhi sharci aqoonsi, meel waliba aqoonsi baa lagu maraa. Jigjigada maanta hadduu qofka reer Somaliland tago dee iskama geli karo, waa inuu sharci ku galo, sharci sito. Qof waliba waa inuu sharci sito, meel waliba waa inuu sharci sito. Fooda inay meel walba noqoto maa. Dadka reer Soomaaliyana sharci cad bay ku degayaan wadanka oy ku joogayaan, wax fooda isaga joogayaan ma jiro, waana wadankoodii.
Aad baad umahadsantah.
Way tegi karaan, way ka tegi karaan.
Aad baad umahadsan tahay ra'yigaada, aad baan kaaga mahadcelinayaa runtii. Daawadayaasha qaar runtii ra'yadooda aad inay igu soo koobaan ayaan jeclahay. Runtii daawadihii u dambeyna ra'yigiiso aad baan u qadarinaynaa, daawadayaasha kalena runtii lamid kalena ra'yadooda aad baan u qadarinaynaa. Runtii qof walba ka qayb qaadanaya barnaamijka Faallada Warkana way wanaagsan tahay in ra'yigu uu noqdo ra'yi saliim ah, aqooni ay ku dhisan tahay, oo markaana qof walba uu wax ka dhaxal guri karo, oo markaana cid dhibaataan ugu horseenayn. Daawadaha ku jira, magaca iyo waddankaada inaga soo wacayso.
Hello, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Saala Hargeysa, waxaan kaa soo wacayaa London.
Waan gartay, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, ra'yigaada toos u gal.
Ra'yigayga hadda toos u horta Gaas waxaa way Somaliland u ictiraaf.
Waan gartay, haye.
Sababta ku ictiraafin waxa weeye caawa mu laba dowlad xuduudkeedii xiratay mu noqon oo dowlad kale xuduudkeedii ka xiratay.
Waan gartay, waan gartay.
Xuduudkuna waa bad iyo berri iyo dhul. Oo saddexdaa maa xuduudadu.
Waan gartay. Maxamed, adigu waxaad ka hadlaysaa Gaafow tillaabada uu qaaday. Dhinaca kale ka eeg shacabka dhibaato intee lag ayaa soo gaari karta labada dhinac.
Anigu muwaadin reer Somaliland aan ahay, waan ku farxay arrinta.
Qaar fara badan oo adiga kula mid ayaana ku faraxsanayn oo isu socodkii labada dhinac hakad ku yimid, kuwaas sidoo u aragtaa?
Horta Maxamed waa la horta Maxamed waa la isdhegeystaaye. Anigu arrintaa waan ku farxay, sababtoo ah Gaafow awal hore wuxuu noola isticmaali jiray ama xukuumadda Xamar joogtaa inaan nahay maamul goboleed kamida, ma fahamti?
Waan gartay.
Caawa waxaanu noqonay dowlad xuduudkeedii ka xidhatay. Soo maad garanin?
Waan gartay.
Dadka reer Somalilandna wax dan oo kaga xidhnaa haba yaraatee Xamar ma jirto. Shaksiyaad iyo waxaa diyaarad badan iyo waxaa mooyaane, ma fahamti?
Waa fahmay.
Marka waan anigu arrintaa waan soo dhaweeya, waa hambalyeynaya, waayo xuduudkana intaa xidho, beriga badana xidho, ma fahamti?
Waa fahmay, aad baan u fahmay, aad baan kaaga mahadcelinayaa Maxamed.
Waan mahadsan gaas waa joogaa ku hambalyeynaya ragana ya.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed oo London inaga soo wacayay. Runtii ra'yadu sidaan sheegaba way kala duwan yihiin, qof walbana waa ra'yigiisu wuu kala duwanaan karaa. Qaar baa soo dhaweynaya, qaar baa kasoo horjeeda, qaar baa dhexdhexaadka ah. Faallada warkuna waa mid cid walba xur ay u tahay ra'yigeedu.
Oo markaana ciddii doonto ay ku cabiri karto oo aanay cidna lagu caburinayn. Runtii aad baan uga mahadcelinaya daawadayaasha sida idil barnaamijka caawa ila socotay, igala qayb qaadatay, iyo weliba qaar ka caawa dunidooda laga daawanaya, guryahooda iga daawanaya. Waxaan leeyahay habeenku ha idiin wacnaado, barnaamijkuna waa barnaamijkiinii ka qayb qaata. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo waddankaad inaga soo wacis.
Waxaan kaa soo wacayaa London baan kaa soo wacayaa.
Caawa London ayaa ugu badan runtii. Barnaamijka aada ula socotiin saan filayo.
Waa la socday. Waxaan ahaa la yidhaha Maxamed Xuseen, London baan kaa soo wacay. Waxaan ka hadlayaa mataqaanaa arrintii Gaafow qaaday.
Waan gartay, Maxamed.
Gaafow waxaan malaynayaa Cali War Cabdilmu jira ka aashee kama fiirsan arrinta.
Waan gartay.
Waayo arrintan waxay khusaysaa labada shucub bay khusaysaa, meel dhinac labada dhinacba jooga. Diyaaradahana way khusaysaa, hadda diyaaraduna waa kuweyn iyo diyaarad kale meel wax dan kaynoo bay ayay wadaan. Arrintaasna waxay ku dhacaysaa marka u horeysa labada shucub bay ku dhacaysaa.
Markii laga soo tago
Dad xanuunsanayay leeyihin, wax walba way leeyihin, dad soo dhoofayay leeyihin. Sidaas uu Gaafow yeelay Cali War Cabde ka ilbeelmayo u malayn maayo inay wax kaloo macnaa keenayso.
Waa ta Maxamed Xuseen, markii la fiiriyo dadka shicibka, waxaa xataa dhibaato sida wararkaanu ka leynay magaalada Muqdisho ay dhibaato dhinaca khasaare soo gaartay diyaaradihii ganacsiga ee iyagu u kala gooshi jiray magaalooyinkaasi. Ganacsatadu waa sidee xaalkoodu?
Ganacsatada aad bay wax u yeelaysaa, ganacsatada iyo dadka caadiga labada dee aad bay wax u yeelaysaa, waynu garanaynaa. Tan wax la soo degan baa wax qof walba garanaya weeye. Arrintaa Gaafow dee Cali War Cadda inuu eega maahayna, waxa eega inuu ahayd dadka shucubka. Mar hadduu leeyahay dawladdii baabanaha, hadduu leeyahay Soomaaliya laynaga mid bay tahay, muxuu uga aargoosanaya?
Ma la isdhihi karaa, Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen?
Waxay Gaafow muuqata mas-uuliyad aan dhamayn.
Ma la isdhihi karaa, Maxamed Xuseen, Gaafow go-aankaasi deg dega ou gaaray maadaama isku dhacaani shalay oo soo ifbaxay, maantana go-aankaani oo soo bax, ma la isdhihi karaa waa go-aan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku degdegto, loo baahnaa in laga fadhiisto, laga wada hadlo?
Walaa arrintaas dee inuu isagu Gaafo keenay inay ka wada ma huba inay wada qabaan, laakiin go-aanku go-aan meesha qabta maaha. Waayo go-aankan wuxuu dhibaato u keenaya shicibka, ama tijaaro noqoto, ama mid baka ha noqoto, ama mid soo dhoofaya ha noqoto, ama mid dibadda u baxaya ha noqoto, shicibku buu ku dhacayaa. Diyaaradiina da uu ku dhacay, diyaaradu inaka waxay noo wada diyaarado shisheeye ama aha oo inaka inteenu ku jirto. Marka arrintaa Gaafo wuu ku dhaqaaqay, ma ay ahayn inuu Cali Waraabe eega, wuxuu eegay inuu waddanka eegay. Mas-uuliyaddaasna mas-uuliyad dad weeye aada u fudud. Saa waxaa waa inuu Gaafo bal arrintaas ama dowladda Soomaaliya ay ka fiirsato.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Xuseen oo London inaga soo wacay. Runtii daawadayaal fara badan oo aan magacyadooda aanan soo koobi karin ayaa caawa sidaan filaya barnaamijkeena Falada Warka London inaga soo wacayay oo barnaamijka Falada Warkana si gaara ula socday. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa sida gaarka ee barnaamijka aada u daawanayseen. Runtii habeen walba waxaan kusoo qaadanaa qodobadii ugu dambeeyey, isla markaana ugu saameynta badan, iyadoo markaana qof walbo ra'yigiisu uu ku qadariyo qofka kale. Daawadayaasha runtii waxaan isdhihi karaa qodobkii ugu badnaa caawa ay ka hadleen markaanu xisaabinay dadka ugu badan ee barnaamijka Falada Warka caawa nagala qeyb qaatay waa qodobka ku saabsan laamaha socdaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya oo runtii xasaradii daran ee ka jirto, oo ilaa haatanna cid dowladda federaalka Soomaaliya markii loo eego madaxda ugu sarreysa aysan ka hadlin, markii laga reebo laanta socdaalka Soomaaliya oo shalay iyo maantay hadalhaynta ugu weyn la hadalhayay gudaha dalka Soomaaliya iyo Somaliland. Daawade, magacay waddankaad inaga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuu maqlaa. Magacay waddankaa joogto.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa. Magacay waddankaa joogto, walaal.
Waxaan joogaa waddanka Sweden.
Ra'yigaadan?
Runtii aniga waxaan dhihi lahaa nimanka siyaasiyiinta meel walbay joogaan, ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto dowladda federaalka, inay mataqaanaa dhex galaan maahan oo arrimaha siyaasadda, ma garan, oo shacabka labada dhinac.
Waa tahay. Markii la fiiriyo ficilkaani dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday, waa ficil marka hore ku bilaabma hadal saxaafadda la ismariyey, dabadeedna isku bedelay in ficil dowladdu ay qaado. Maxaa ku kalifay in dowladdu ay qaado Soomaaliya?
Wallahi waa aniga kulli dee khaladaan u arkaa, ma garatay, labada dhinacbu in mataqaanaa shicibka ganacsiga ka dhexeeya, wax walba ka dhexeeya, bataatan waa khalad in mataqaanaa labada shicib oo walaalaha in la dhex galo, mataqaanaa bataatan waa khalad, ma garatay.
Marka
nimankan siyaasiyiinta dadka isku diraan semberi waa ognaa, ma garatay.
Waan gartay. Aad baad umahadsantahay ra'yigaada adiga iyo akhyaarta Sweden barnaamijka Falada Warka inagala socda. Waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeena Falada Warka inkastoo uu ku dhow yahay guntii iyo gunaanedkii, balse waxaan xasuusinayaa daawadayaasha ay soo wacaya inay ka fogaadaan aaladaha iga daawanayaan, maadaama gabagabadii barnaamijka aan ku guda jirno.
Oo markaa fursadaha ugu dambeeya aanu kusoo koobi doono daawadayaasha fursadooda qaaliga inoo soo huray, islamarkaana ra'yigoodu jeclen inoogu soo gabagabeeyaan barnaamijkan aadku macaanta badan. Daawade, magacay, waddankaad inaga soo wiciso?
Magaceygu waa Cusmaan Raage, waxaan kasoo wacayaa UK, gaar ahaan magaalada London.
Cismaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijka ma la socoti?
Walaal, barnaamijkan waxaan u fahmay in laba qodob laga hadlayay, arrinta Hiiraan iyo arrimaha kale ee kusoo cusboonaaday Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa qodobkee qodobka kugu xiisaha badan caawa?
Walaal, waxaa igu xiiso badan qodobka Hiiraan, kaas ayaan doonaya inaan ka hadlo caawo.
Waan gartay, malaha reer Hiiraan ayaa taan filaya.
Haa walaal, reer Hiiraan ayaan ahay. Weliba waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, haddana waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda reer Hiiraan ee UK.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, waan ku faraxsanaya inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Ra'yigaada toos u gal.
Walaal, ra'yigii haddaan ka hadlo, saa sheegtay waa jirtaa in ugaaska Ugaas Xasan oo runtii ah ugaas hadda matalayo reer Hiiraan, guud ahaan reer Hiiraan, reer Hiiraan ay u egmadeen yani inuu u matalo arrimahan hadda soo kordhay oo runtii maaragtahay caqabadahan yimid oo ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii dowladda waxay ku samaysay xaqdaro gobolka Hiiraan. Xaqdarada ay ku samaysay ayaana keenay reer Hiiraan inay aayahooda ay ka tashadaan, ugaaskuna u yeero dhammaan siyaasiyiinta reer Hiiraan, waxgaradka, odayaasha in u yeero. Shirna oo hadda ka socda magaalada Beledweyne, shirkaas oo laga arrinsanayo sidii Hiiraan ay maaragtahay aayaheeda uga tashan lahayd, maadaama dowladda federaalka oo madaxweyne u yahay Xasan Sheikh ay runtii ku guuldaraysatay in yacni dadkaas Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay si cadaalad ah yaa maaragtahay wax ugu maaragtahay ugu nidaamiyaan.
Wata markii la fiiriyo arrintaa anoo kaa dhexgalaya, adaa ku sitee, runtii aad baan kaaga madalinayaa ra'yigaada. Dadka reer Hiiraan runtii waxay hadalhaynta ugu weyn ay ahaayeen qaabka wax loo wada qaybsanayo nidaamkan cusub ee federalismka iyo weliba nidaamkan 4.5-ka amaba 4.1, 4.5 ariraahde ayay dhibaatada xoogan ka jirtaa. Beelaha daga gobolka Hiiraan waxay ku doodayaan oo ay doonayaanba inay helaan kuraasta ugu badan markii la dhisayo maamulka lagu midaysan yahay gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Waxay kasoo horjeesteen beelaha daga gobolka Hiiraan mid kamid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe oo loo kordhiyey kuraasta, sida hadalkay u dhigeen. Marka ma la isdhihi karaa dadka reer Hiiraan waxay raadinayaan salbursi iyo weliba inay kuraasta ku helaan maamulkani?
Walaal, aadaa umahadsan tahay, su-aal fiican baad iweydiisay. Anigana arrimahaas runtii aad ayaan xog ogaal ugu ahay, maadaama maaragta gobolada Hiiraan aan kasoo jeedo, mas-uuliyadna aan ka hayo. Runtii arrinkaas wax kama jiraan waaye. Reer Hiiraan dad sadbursi wada ma ahan. Reer Hiiraan waa dad ku caan baxay weligood. Reer Hiiraan dowladda Soomaaliya number one ay ka ahaayeen hadday noqoto dhinaca taageerada. Dad weligood dowlad, yani dowlad quudataan ahayn weligeed, laakiin hadda waxaa soo baxday in yacni dowlad jaceylkeeniba uu dhib noo keenay, taasoo keentay waxaa kuu sheegaya inay sadbursi aysan wada reer Hiiraan. Waxaa kuu sheegaa wasiirka arrimaha gudaha oo aanu ognahay beesha asaga uu kasoo jeedo Hiiraan maaragtahay saamiga ay ku yeelan karto iyo meelaha ay ka degan tahay ayaa walaal waxaa la siiyey shan xubnood. Meesha beesha Gaal Jecel oo aanu ognahay qabiilka maaragtahay qabiilada ay ku jirto, yani maaragtahay Hiiraan dego oo la yaqaano, ayaa waxaa la siiyey lix. Taas cadaalad miya? Iskaba ilow, yani Hiiraan waa la yaqaanaa, sida loo kala degaa la yaqaanaa, dadka degaa la yaqaanaa. Shabeellada Dhexe ka soo jeedo dad walaalaheena waaye. Annagu yani ma necbinin dadka Shabeellada Dhexe kasoo jeedo, inaan waxla qaybsano waan jecelnahay. Awalna runtii annagoo yani maaragtahay xoogaa suluugsanaynba, yani maaragtahay in Hiiraan aan u malaynayno inay macnaha keligeed isbixin karto oo keligeed macnaha ay gooni u istaagi karto, ayaa haddana walaalaha lagu qasbay, qasabkiina lagu qasbay. Marka annagoo maaragta xoogaa usoo jilacnay oo iska hayna bal waxla qaybsada ayaa meesha cadaalad darra ka dhacday. Marka reer Hiiraan oo runtii wax tadbursiya ay wataan ma jirto. Yani masarkii ay Hiiraan lahayd ayaa la marsiin waayey. Reer Hiiraan ciday ka yeelaysa ma jirto maaragtay in lagu tunto.
Waa tahay.
Walaa arrimo gudaana ka yeelaynin, walaa madaxweyneana ka yeelaynin. Annaga cadaalad baa naqaanaa.
Waa taa qodobkaad u dambeeya ee barnaamijkaad noogu soo xiraysa, maadaama qofkii u dambeeyey amaba daawadii u dambeeyey nasiib u yeeshana aad noqotay.
Intaana ka bixin, waxaan rabay inaan ku dhaho wax yara ku soxo. Xildhibaanada tegay magaalada Beledweyne, walaal, waxay isugu jiraan xildhibaano reer Hiiraana, jifo gaar ah ma ahan. Shirna maysan tegi weynin, way ka qayb galeen shirka.
Ulajeedaday u tageen oo loo yeeraabay aad shirkaas inay ka qayb galaan, wayna ka qayb galeen shirkaas, waxayna ku daba faylsan yihiin ay maaragtahay runtii maaragta ku go-an yihiin go-aanka Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayay daba taagan yihiin. Intaas daba rabo inaan maaragta ku soco.
Aad baad umahadsan tahay. Warbixinada aanu helayna ayaa inta aanu ku helnay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa sidaad ii xasuusisay, balse warbixintu way qaldanaan kartaa, wayna saxsanaan kartaa, balse warbixinta aanu helnay ayaa sheegaysa in xildhibaanadu qaar ay ka maqan yihiin, balse annagaa isku dayi doono inaanu la kulanno amaba aanu la hadalno mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreysa oo ku jiro guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo haatan ah guddoomiyaha cusub ee gobolka loo magacaabay, islamarkaana qadka teleefonka aanu ku wareysan doono barnaamijyadeena faallada ee soo socota, oo aan wax ku ogaan doono xalka xaaladda siyaasadda ee gobolka ay marayso iyo weliba beelaha daga gobolkaasi siday ugu qanacsan yihiin amaba ay ugu qanacsanaan karaan maamulka dowladda dhexe ay doonayso inay ku yagleesho gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Waa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo weliba farsamadii Faysal Shariifka oo idinkaga tegaya Soomaaliyey nabad.